Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doono. Mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hor iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaah idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Sacdiyo oo noo maraysay afaraad. Marka asxaabteyda quruxda badan, dad waxaan arkaye isoo weydiinayo oo saddex mar camal mayaa maqan gabar adigu isoo adigu comment waxaan arkay dhowr mar liigu soo weydiinayo geedkaas iga dambeeyo asagoo lulanayana waa aragteen, fake miya mise geed caadi waaye ayaana aali isoo dhehe. Geedkaas ma ahan geed oo caadi ah, waa geedadka fake-ga ah oo laga soo koobiyey geedadkii yacni cagaarka ahaa. Marka qof guriga inuu dhigto xoogaa indhaha quruxay u tahay cagaarkaas uu arkaayo. Marka fake waaye. Waan jeclaa wax kastoo ay soo weydiisiin inaa idinkaga jawaabo. Kanoo kale le waaye, ubaxaas waxba ma dhaamo, uu la mid yahay. Marka inaa idinkaga jawaaba rajeynaa. Ookiyaalahan aa umaleysiin inaa ku xaragoonayo waa garaado la iisoo qoray, ayadana inaa idinkaga jawaabay ayaan rajeynaa. Indhahaygaa daciif ku imaade, aragtida fogna awal way iga xumeed, haddana indhihiyaa xoogaa xanuun xanuun iiga bilowde. Marka saas liajligeed ayaa ookiyaalaha u qaatay. Aadaana u mahadsantihiin. Haddii aan u gudagalo qisadii Sacdiyo qeybteedii afaraad, waxay noogu soo dhammaatay markii Sacdiyo ay gurigii hooyadeed iyo gobolkii Marka ahaa ay go-aansatay inay kasoo noqoto, oo loo sheegay in kaamam laga sameynayo Xoosh inay tiriyaan jeclaa, Madiino meel kamid a weliba Xoosh inay tiriyaan jeclahay, laga suubinayo kaamam oo dad barakacyaal ah ay maxaa la dhahaa buushash iyo ka dhigsanayaan. Hay-ad ay imaatay meeshaas la iska qaabilayo, bil walba lacag la isi siinayo ayay soo maqasheen. Inay waxay tiri ay isyaqaaneen, adeerow macaanoo iga qor. Wuxuu yidhi inaa imaatid waayo, qofkii joogo unbaa meeshaan wax ka qaadi karo. Go-aanaa soo gaaray. Hooyaday waxaan iriya tiri, hooyo waa aan baxaya, Xamaraa aadaa, meeshaas kaaminku ka jiraan ayaanan dee dhinacayga risiq uga raadsanaa, waa ku kaasaa. Waayahayay tiri hooyo, way isoo amba bixisay, waa aan soo baxayay tiri, meeshiyaa imaaday, waa la iqorayay tiri. Alxamdulilaah. Waxaa jirayay tiri fursad kale oo aan anigana nasiib u yeelanin, laakiin fursadda waxaa nasiib u yeeshay ay dhahday in meesha aan buush ka dhisi karo, waxyaabahan oo laga suubiyey aqalkan laga suubiyey aqal Soomaaliga oo camal adigu buushashka kaamamka waa taqaanin dabcane, inaa halkaas ka dhisto. Waxaa la isi siinayaa ayay dhahday bishii lacag $70 ah. 70-kaas doolar waxay dhahday ninkana qoray ama niman badan ah waxay dhahday kor ahaan ka haysto. Nimankaas waxay goosanayaanay dhahday qaarna $10, qaarna waxay goosanayaan $5. Anaga adeerka nagu soo aaday wuxuu goosanayay dhahday $5. Nin iska iimaan badan oo duruufta dadka dareemayu ahaa. Hooyadee shan caruur sideetana waa ahay, adeerkina waa aan aqaanay. Falilaahi alxamdu. Waxay tiri lacagtii waxay dhahday bil walba idiin soo dhaceedaa nala dhahay. Meeshiiaan waxay tiri buush yar kasoo suubsaday. Kabacdi waxay tiri ilmahaygaan meeshii ku haystay. Bishii waxaa noo soo dhici jirtay dhahday lacag oo intaysan horta lacagta bilaaban oo lacagtii la sugaaye. Waxaan bilaabay dhahday dhexda inaa xirto, hooyo karti badan inaa iska dhigo, ilan ilmihii waa igu agaajoon yihiin oo anigayaa ujeedo. Ninkii geni ima soo siiyo, intay ku dambaysaa, xaggay ku nooshaa, midna ima uusan dhihin. Meeshii kaamamka ahaye laiska qoraayo wuu imaade, asaga waa iska qore, naagtiisi weyneed way iska qorte, meeshoodiiay ku laabteen. Ilmihiisiyo waxbarasho geystay, ha dhicin ha jabin, nolol ku nool yihiin, risiqooda ka fakaraa. Aniga waxay tiri yaabo garoortaada meeqa waa isoo dhahaay. Aniga markaan buushkayga aasaasto aan waxay tiri bacyi adduunyo rukab ku siiste, ilaa ilmihii waxay jiiftaana loo baahan yahe. Gurigii waxay tiri abtigu uu xaaska kale ku qabay waxaa ii yaalay jooradayaal. Waxay tiri hal jooradiya oo la idiin sheegay. Anoo marxaladaas ku jiray ayaa islaan eedadeeya ii wacda maalin maalmaha ka mid ah, intii aan Xamar joogo gurigaas halka jooradi uu yaalo aan ku nooleyn ani ilmahayga. Eedadaas markaa u tagayay dhahday xaaladayda ay wareysatay, waa ii diirnaxday, go-yaal sariir iyo waxay tiri meelay i geysay, go-yaal sariira iisoo iibisay, waxay tiri jooradayaala iisoo iibisay. Kabacdi waxay tiri marxaladii dambe ee aan ku jiray jooradayaala anay ilmahaygu wada jiifanaynin, laakiin sariir ma jirin gurigii. Marka waxaan ugu tagayay tiri jooriyaashii ay eedadaas ool ii gaday.
Oo ii yaalo jooradayaashiaan soo qaatay dhahday, ilmahaygiiaan u keensaday. Alxamdulilah, nicmo nicmo inaan ku jiro aanba dareemoyaa. Nin idilaaya maleh, qof ifaquuqaya maleh. Waxay tiri noloshaanaaba qurux ila ah. Dhexdaan xirtay tiri, ilaa lacagtii dhaqsi sooma dhaceydee. Meel MCH ah oo laga doontay tiri, ayadana ilmaha oo tabarta daran malmalaado laga doonto, dadka qaarna way gadgataan, dadkii kaamam agtooda uu ka jiro oo kale way fahmi karaan. Aan aadaayay dhahday, malmalaadadaasaan soo qaataa, ilmihii sidii aan ku haystaa. Mararka qaar waxaan aadaayay dhahday dhardhaqoow, qofkii dhar loo dhaqaayo, qofkii guri noo nadiifinaayo, ilaa noloshii in lasii dabaraa la rabaayo, hooyana waa tahay. Kabacdi waxay tiri muddo markaasaa noloshii ku dabaraya, dhardhaqoow yaa raba iyo maxaa la dhahaa, maraa malmalaado aado iyo ilmahana. Waxay tiri qof aan uga taga markaas aysan ii jirin. Markii dambe waxaa dhacday dhahday in lacagtiina loo bilaabay. Lacagtii haddiina loo bilaabay dhahday, alxamdulilah, bil walba ay soo dhacaysa $65. Aan go-aan waxaan ku gaaray tiri in aan buushkan ka guuro, in aan waxay tiri aan jiingad ijaarto. Jiingadu waa $15. Inaan jiingad ijaarto, guri isku go-anaa ijaarte, qol laba qol miya adigu wax isku go-anaa ijaarte, qaybna anaaba sii ijaarayo ninka iskaleh dee inaan sii ijaarto iga ogolaade. Waxaan soo helay tiri adigu dad aan ilmo wadanin dhinacay ka degeen, ilmaha dariskan uga tagtaa, waa usoo qaraabtaa maalinkii oo dhan. Waxaan u imaadaayay dhahde galbihii oo kale. Ayadoo saas ay tahayaa gabar aan qaraabanahay inay tiri aan jeclahay, adigu gabaraa ii imaatay dhahday oo eheladeeda ka mid ah. Gabadhiiaan waxaan ku iriyay tiri ilmaha marka owal inta aysan gabadha ii imaan, inta cuntadooda u habeeyo oo caanihi fiinta iskugu qaso oo isugu tootoosiyo, aan midda u roon waxaan dhihi jiray tiri walaalaha siisii, anigoo wadnaha farta ku haayo aan soo noqon jiray tiri. Kabacdi waxay tiri laakiin markii lacagtaan la ii qoray, marna malmalaadadaa aadaa, marna waxay tiri dee kistayda Ilaahay isiiya ilmahayga u biyobiyoweystaa. Kabacdi gabadhaa markay ii timid, wadna kurkurkiyaa iga yaraade. Waxaa ii bilowday tiri inaan si habiyo kusoo shaqaysto. Kabacdi eedadii oo waxaan aadi jiray tiri i caawinayso, joorayaasha ii gaday, ayadana way isoo caawisaa, anigana waa soo caawiyaayo, dhara usoo dhaqaa. Cid kasta oo aan isleeyahay dhar waa yacni loo dhaqi karaa, maxaa la dhahaa, gurigaa loo nadiifi karaa, nadaafad iyo wax kasta oo adigu ay qof qabato aniga waa soo qabtaayay dhahde. Gabadhaanaaba ku nafisayoo waxay tiri abtigay maa dhalamay tiri inay tiriyaan jeclahe. Falilaahi alxamdu, jawiyaa isaga jira. Ninkii waa iska sidiisii. Kadibaa waxaa dhacday dhahde 8 bilood mar ay lacagtii noo socotay, agaf hal mar lacagtii tiri intee afka la aadaaha ka dhacde. War xaalku seewa, hadda jiingadii lama degnaa karee, bartaadii u noqaa ka dhacde. Waxay tiri nin duruuf yaqaano maa loo sheegaa meeluu tala ka bilaabo? Wale duruufta waxaan ku jeclahay ma aragte, duruuf wax la jeclaada maaha, laakiin duruuf walba oo kusoo marto waa inay cashir ku qaadatid. Buushkaygii tiri booskii oo awalba marka qaar hay-adda inayna aragta la rabo la aadaye oo waxay tiri laga soo noqonayo markii hay-adda aysan meelaha marmaraynin, waxay tiri dantii ibiday, buushkii inta ku noqday aan wiil waxay tiri $100 oo zamaan aan aruursada u dhiibay, waxay tiri jiingad aan ku wareegsaday, aan hal qol kaala aragoo weyn dhiste. Waxaa dhacday tiri marooyin huudheeya aan ka raadiyey Bakaaraha. Aan waxay tiri gudahana jiingaduu ka yahay, haddaa taabatid kor qofkii kasoo arkana uma maleeya inuu jiingad yahay, oo dhar aan ku wada wareejiye tiri, daaqadeeraan u bujiye, albaabkaala aragaa u suubiye. Alxamdulilaahiye tiri, haddaanba la idilayn oo ninu ikalbakalbeehayn, waxaan maanaaba dhib u arkaba. Kabacdi waxay tiri lacagtii hadday go'day, hadde waa inaad dhardhaqowgii badisid, malmalaadadii mar aad, dhardhaqowgii aad. Malmalaadadan mar walba lama aadi karo, ilmaha la wadanayo way kaaga xanuunsanayaan, oo qoraxdana Soomaaliya waa isku ogtiin, waa iska kulushahay. Xaaladii oo saas ii ah oo aan nolosha waxay tiri mararka qaar iraa subxaan Allah, adiga ilmahan keligaa miyay waajib kugu yihiin? Ma inaa keligaa korisid ayaa Ilaahay kuu qoray? Waxaa dhacdayay tiri waxaan maqle ninkii inuu Xamarka guure, inuu marka u noqday, in maxaa la dhahaa ii sheeg gurigii aniga aan uu iigadaaye inuu iibsaday. Waa aan wacaye tiri. Haddaan wacay waxaan ku eriyay tiri aboowow, gurigii inaa gadato waa maqlee, maa lacag iisoo tuurtid? Mahaayi Intee ka keenaa? Mahaayi. Alla kukadeed kanoo bale ha ku aragta ma dhaha balaayo qabuhu, acuudu bikalimaatiillah, ma dambaabi karee. Waxay tiri, naaniga lacag mahaayi oo iriye tiri, waa isaga aamuse. Waxaan iriye tiri, maanta shaqana ma aadin, waxna ma haayo, ilmihii wax aan dab ugu shido niyaho ma haayee, maanta calal aqali dabka noo shid. Ma haayi, intee ka keenaa? Ma haayi. Hadduu ilmihiisu iskoolay u dhigaaye intuu Xamar jooge, xagga markuu tagana sidoo kale cuntadoodu u dhigaaye, noloshaa isagu toosneed. Anigana xaa lay dhahaa mahaayi, saan suubi mahaayi, wixii dhimaa iyo wixii noolaha ayagay u taal, I don't care. Ma maqli jirte adigu? Kabacdi waa isaga aamusay tiri. Kabacdiyaan fakeray tiri, waxaan is iriyay tiri, inkaar qabahaan, inkaar qabahaan muxuu kuu qabaa? Maxaa waaye qabniinkan idinka dhexeeyo? Ilmana kulama biisho, naftaadana ma biilo, muxuu madaxaagu u haystaa? Waxaan wacayay tiri adeerkii. Haddaan adeerkii wacay, waxaan iriyay tiri, adeer, aniga waxaan go-aansaday ninkan shala adigaa isiisay, maantana kuma khasaarinoo shan caruur ah aa Ilaahay jirkayga iiga sarifo iiga soo gooyey maanta, laakiin adeerow dhibaan ku qabaa, ma ogi dheef kuma qabee, genina ima siiyee, adeerow iga fur. Kabacdi waxay tiri, anaa kuu soo jawaabayo u yiri. Dib dambabo waxay tiri iguma soo jawaabin. Wuxuu markay dhahay markii ugu dambeysay, ilmaha ma iska dhiibeen? Ninkii asoo wicin kana waxaa lagu leeyahay waa abti. Ninkii asoo wicin, abtigii waaye, macnaha adeer maaha, waa abtigii, haddaan sheekada qalda sorry. Ninkii asoo wicin uu adeerka u ahaa, ninkuu adeer u yahay, ayada abtii u yahee, awba isagii wuxuu iska soo jaray tiri, haddii aa rabtid in lagu furo, ilmaha diyaar ma u tahay inaad dhiibtid? Nacam aa eriye tiri, lianoo markaan waa gubtay, waa gamaaray, waa xakaaray, waa bislaaday tiri. Diyaarba waxaan u ahay haddii madaxayga ilmahayga lagu xiro inaan ilmaha dhiibo, waa dhiibaa, ilmuhuna waa iga diyaare, ninka madaxayga inuu isoo siiyo iiga soo dhamee. Waayahay uu yiri, anaa kuu soo jawaabaya, ani jawaab iga sug. Waayahay, jawaabta sugle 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 ku celiyay telefoon, anaa kuu soo jawaaba. Maalinkii dambaan lugahayga ugu tagay. Islaan waxaa baawraac iga dhiibtay tiri, islaan eedada aheeda baawraac iga dhiibtay. Gurigiisiyaa ugu tagne, adeer aawahe, jawaabtaa kaa sugaaye, anigaa kuu soo jawaabaya, balaa balaa. Kabacdi duruufteydu u jeedaa, hoo 2000 shilin Soomaaliga eh baabuur raac ka dhigo, walay ka tahay tiri Sacdiyo inuusa isoo dhihin. Waa iska soo jaqaafiyey tiri. Kabacdi waa fakarey tiri, waa fakare, waa fakare, inte xaalad ka bilowdaa meeshii. Marka waxay dhahday kaamka ahaa Ilaahay qadarkiis waxaa ka bilowday Sacuudi gabdhuhu inay aadayaan, oo gabdha badan, waa 2019-kii, gabdha badan dabyaaqada 2019-kii gabdho badan horey u bilaa, hore waa u jirtay, laakiin ani xilligaasaan la kowsaday dhahday. Aan maqle ninkii adeer ahaan raadiyey, adeer, anigu waxaa maqlay Sacuudi gabdhihii dhan in loo daldalooyo, adeerow anigana maa igu darti. Wuxuu yiri, gabadhaydiye, haddii $250 aa keensatid, ilan baasaboorkaagaa lagu suubinaa, $50 qofka ku qoraayo oo hay-adda yani kuu geynaya qaadanayo, marka haddaa intaas keensatid waa lagu qoraayaa. Kabacdiaan hooyaday wacay, hooyo saasaa jirto, inaan baxaan rabaa ee hooyo waa kaas. Maya tiri, gabadhaydiye, ilmahaaga ka dhex bixin, way kuu baahan yihiin, ha fogaanin. Kabacdi waxay tiri waa iska joogay. Haddana waaxa xamaashi, waaxa xamaashi, dhar soo dhaq, inta soo samee, nadaafad cidaha usoo waxee. Waxay tiri ciduhuna isku mid maahan. Ilaahan kugu dhaariye gabaree yaa ama wiilow, wallaahi inaanan is ammaanaynine, waa la ii dhaqi jira dhar Soomaaliya markaan jooga, inaanan isu kii ammaanaynine. Duruufna waa aqaanaa anigu, nolol naruuro iyo nicmo oh ayadana waa aqaanaa, labadaba waa aan soo arke. Aadna waa ugu farxaa in nolosheena aysan 100% soo wada ahaanin, liano haddii aa nolol barwaaqo ah lee ku kortid, qofu inuu baahan yahay ma dareemaysid, qofu inuu duruufaysan yahay ma dareemaysid, qofka walaalkaa ah waxba lama dareemaysid. Ilaahay wuxuu markhaati iiga yahan xasuustaa, ma aragta sheekadan ku keenee, gabaraan darisnaho aad u duruufeysneed. Anaga waxaana loo soo dhigi jiray bariiska 25 kiilo, 50 kiilo, burka, bariiska, sokorta oo aaba guriga soo dhigaa. Gabadha ilmaha ka baahan walaalahay ma weydii karto, ma dhihi karto bariis yar oo waxay rabtaa oo kale, misal cambuulo ay ku darsato.
Waxay rabtaa oo kale, maxaa la dhahaa, maanta waxay ilmihii wax beri suugadii oo kale soo heshay, beriisay rabtaa. Walaa waa u xadi jiray. Ilaahay iga cafiyo waalidkeeye inaa xoolahoodii xadee. Kaasoo kale inta ugu shubo cambuulo kale markay ku darsaydo, kaasoo kale inta ugu shubo oo caaga aan googaradda iyo diraca inta u dhexeeyo, wallaahi waa xasuustaa, aan u geli jiray. Aasaan dhihi jiray way baahan tahay, baahi ilaa wax loo adkaysan kara maaha, ilmahaa ka baahane yaa gabadha waa u gey jiray. Gabdhaha waxaa kuu soo haray dhar hadday ii dhaqaan, markaa naag weynaanba oo dee reer leh, dhar hadday ii dhaqaan, wallaahi waxaan jeclaa jiray gacanta inaan wax u geliyo. Intay dhar iigu dhaqdayna haddaanba awood u leeyahay in ka badan inaan siiyo. Kiilo baastaahoo kala sii, kiilo bariisahoo kala sii, 2 kiilo sokora, 3 kiilo waxaa awoodid sii. Ilaahay maalin aan maanta ahayn uu naxariistiisaas meelay kuugu qorantahay aad ka helaysaa. Walaasha oo ilmo korsanayso, nuucay doontaba ha noqotee, u qaraab yacni u isxaanfal. Waxay tiri marka Sacdiyo, raali noqda in yaroo hadalahan dhex galee, waxay tiri dadku isku mid maahan. Qaarkood waxay tiri baastada sii, bariiska sii, dhar sii. Qaarna waxay tiri inta aad dharka ugu dhaqdid konshin kuuguma daraayaan, inay dhar kuugu sii daraan oo kugu badiyaan maahane. Waxay tiri inay kuu isxaanfalaan. Waaba habeenkii xalay ahaa ayuu tagay. Adigu sidaa noloshii ugu jiray ugu jiray oo waxay tiri alxamdulilaah aan sidii isaga qanacsanahay. Waxaa dhacdayay tiri in aan is irinaa heedhe saan inaad ka indha qarsatid, ilmahan intay kugu ag baabi'i lahaayeen, shaqadaanu shaqo jirta maahane, maalin qada maalin quuta, gabarna waa kuu joogtaa hadda ilmaha kuu haydee, maa Sacuudigan la sheegaayo lasoo qadaamaysanaayo yaa maad aadid oon ka indha qarsatid meeshaan. Kabacdiyaa wiil waxay tiri aad ii jeclaa oo waxay tiri igaagaadi jiray, oo intii ninkanba waxay tiri laigu qasbaayo ilmo anoo iska kay fiirfiirsan jiro oo iga weyn waxay tiri ixariiri jiray. Wiilkii aan wacay, hebelow kaalay aboowo, $250 aboowo ideymi oo damiin iga noqo, waxaan aadayaa Sacuudi, ilmihii aan usoo shaqaysanaa ee aboowo lacagtaasaa u baahanahoo aa la igu xujeeye mana haysto. Wuxuu igu yidhi abaay ha ka welwelin, alla dadku kala fiicanaa, kii qabayna kunkan ku dhimo oo ilmaha dab ugu shido, hani kaasoo kale maba i qabeenba. Ilaahan ku dhaartee, naayaada naayaada naaga nool iska dhiga. Ilaahay wuxuu idin siiyey ama uu noo soo dejiyey diin naseexo ah. Dadka kala xadaysa hadduu ku dhaqa waayo kuna dhigi waayo, adigu iska dhig, adigu fur, culummada u tag, ninkan biil ima siiyo, baati ima siiyo, waana iqabaa, iska soo faqsi, maxaa kugu dhace? Diinteenu waa naseexo. Nin ma jiro iska kaa qabaayo asagoo biil iyo baati aanan ku siin. Culimmadaad u bandhigee, asagoo u maleeya inuu ku qabaa lagaa fasaqaa, maxaa kugu dhacay? Hadduu kirif kirif keenana adduunka waa la dacwoodaa, laakiin aawahe in halkaasaa inta ku dhega maaragta, uqsum bilaahi jidka haddaan ku arko halkaasaa inta ku dhego aan ani iska furi lahaa. Adeer iyo abti iyo eeddo iyo hooyo midna wallaahi inaananba ka warsadeenba. Nina xoog igu qabaa oo waxba isiihayn. Habeenkii xalay hayo tegay. Adigu alcumuum waxaanoo kale ciila igu dilaan mugtaani. Waxay tiri kii wiil ahaay aa lacagtii 250-kii dollar iga dhiibay. Wiilkii hadduu iga dhiibay, hay-addii waxaa la idhahay way soo baxaysaa, baasaboorkaa lagu habeynaa. Baasaboorkaa la ii habeeyey 250-kii. Adigu waxay tiri waxaa la iigu habeeyey lacagtii ninka la sii hayay, baasaboorkii, adigu wixii oo dhan. Kabacdi waxay tiri hooyaday waxaan ku iri hooyo, wixii waa xaraystay, go-aanaan gaaray ee hooyo macaantooy kaalayo ilmahan iigu imaaw oo iihey. Hooyo waxay tiri haddaa go-aanka gaartay oo meelaad ka noqoto aadan lahayn, waa aan kuu imaaha gabadhaydiiye. Waayaha waayahayaan eriyay tiri. Hooya gobolkii inay iiga soo guurto go-aansatay. Intaysan hooyo imaanba oo ay soo xirxiranaysay, aniga waxaa soo baxayay tiri in Sacuudigii la igeeyo oo halkaas waxay tiri la ii dhoofiyo. Waxay tiri wixii la ii dhadhameeyey, la ii dhadhameeyey, falilaahi alxamdu, diyaaradan Xamar ka raacayay tiri. Waxaan ka degtay Sacuudi. Waxay tiri baabuuraa la igu qaaday, waxaa la iga tuurayay dhahde meel baadiyo ah oo waxay tiri lo, ari, waxay tiri maxaa la dhahaa, ii sheeg adigu, dooro iyo bakaylo iyo waxay tiri lagu waxaysto daadbaadiyo ah. Qoom waxaa la ii geeyey tiri caad caad oo weligay maa arkay tiri wax saan u cad Oo Carab ah, laakiin waxay tiri Sacuudiyaa la i keenana waa la idhahaa. Ee waxay tiri waa un meel baadiye ah. Wiil marka walaalkay ah aan markaa Xamar ka soo baxaaye waxaan watay, tiri, aniga niicle. Wuxuu igu yiri, "Niiclahan dhig, waxaad samaysaa mobeelkan weyn qaado." Wuxuu iisoo dejiyey, tiri, Facebook, wuxuu iisoo dejiyey, tiri, imo, WhatsApp. Wuxuu yiri, tiri, "Abaayo, mar alaale iyo markii qadka aa furatid fariimaheenaa heli doontaa ee waa ku kaasaaye. Hadda halkaasaan kaala soo xiriireynaa. Taleefonkana waa la qarsadaaha la yiriye, qarso oo Carabtu yaysan kaa arkin." Waayahay, taleefonkiiaan sida u qaraahay, tiri. Cid waxaa la ii geeyey, tiri, 11 ruux, aabbe iyo hooyo isugu jiro. Waxay tiri ka kooban. Waxaa la iiri, tiri, "Soo dhawow." Waxay tiri kelmad kuma aqaano, habaa'an mumbasan. Waxay tiri dhagoolan ka ahay af Carabiga la sheegaba inte ku arkaahay, tiri, weligayba animaa meel Carab joogto tegay. Kabacdi waxay tiri sidii dhagool camalaal iila hadlaahe, shaqada cab aa la iiriye, tiri. Maalinkii koowaad meelaa inta fariiste aan baroortay, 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 ay tiri, liano waa hooyo. Waxay tiri waxaan soo xasuusaa ilmahaygii, waxaan soo xasuusaahay, tiri, hadaladoodii macaanaa, sidaan baalka u gelinaaye, naxariistii hooyanimo inaan la soo tege. Waa iska ooyaa. "Maxaa kugu dhaca?" ee leedahay, tiri, maamada. "Maxaa kugu dhaca, gabadhaydii?" Waxba, waxay tiri, jawaabba maba aqaane, maxaa ugu jawaabaa adigu? Kabacdi waxay tiri qalbigaygii wuxuu jiraa Soomaaliya, qolofkaygiina wuxuu ku yaalaa Sacuudi. Kabacdi waxay tiri shaqadiiaan iska cabay lacagtii. Waxay tiri markii aan soo baxaaye, markii oo baasaboorkii adduunyada la ii dhameeyey, waxaa la igu xiray, tiri, soor waa soo kala iloobay, in aan keeno naag la qaba inaan la diraynin, ninkeyga in la keeno inaan keensado. Waxay tiri qof dan lahaan ahaaye, kiiyaan fag inta u dhahay aan soo barbariyaan eriya, tiri, Sacuudiya aadaa, waa kuu soo shaqaynaa, lacagaan kuu soo diraa, ee kaalayo damiin iga noqo. Asagii iqabay aa damiin iga noqday, tiri. Damiir laawe, damiir laawihiis kala jirin. Damiin hadduu iga noqday, tiri, aw damiir laawe. Waxay tiri lacagtii ileen asay ku dhacee. Bishii koowaad xamaalay, asay ku dhacday. Tii labaad xamaalay, asay ku dhacday. Waxay tiri hooyaday bishii koowaad intiiba lacagtii koowaad la dirin aa Ilaahay qadarkiis waxaan go-aansaday, tiri, hooyaday inaan dad ciddii ii waca dhaho. Lambarkii waxay tiri ha sheegin, laguma yaqaanay, tiri, 42526, 2526 oo furihii Soomaaliya ah laguma yaqaano. Inta ka gadiya, inta ka gadiya, inta ka gadiya, inay ii wacaan way rabaan. Nag ibni aadan kale oo Soomaaliya oo waxay tiri inta aan ka aqaana ma leh, cid Carabaan ku dhex jira, raqamkii waa laga daalay. Waxay tiri 5 bilood oo dhalatay oo dhammaatay lacagtaydi ninkii ku dhacaysay, tiri, abeese alla ruugtu, abeese ku ruugta ma dhahaa, waraabihii ay ku dhacaysay, tiri, dig oo cunaa, waa loo soo diraa, dig wuu u jeedaayay, tiri, lacagtii Sacdiye ay shaqayde, ileen hay-addii aad diraydo $250 waaye, gabadha lacagtii ay shaqaydo waa tanaa la dhahaa, waa loo diraa, dig ilmihiisii asoo siisaa. Alla muxuu xaaraan cunay! Ilaahay dembiga aa ka gashid oo Ilaahay yacni Rabbi dembiyada aa ka gashid asaa kaa cafaa, laakiin addoon xoolihiisa oo xalaal aan kuu ahayn markaa cuntid yaa kaa cafaa? Subxaan Allaahi. Waxay tiri ani war uma haayo, 5 bil aan xamaalooyaa. Maalinkii dambe aan meel inta fadhiistay aan waxaa helay, tiri, meel fadhiya ayadoo duqda taleefankeeda uu iska yaalo. Haddaan taleefankii helay, tiri, Ilaahay wuxuu kugu aadaa waa goonideedee. Waxay tiri waa iska taataabtay, iska taataabtay, iska taataabta, dalaq. Waxay tiri waaba ka raqamkii hooyo aaba ii galaba. Raqamkii hooyo hadduu ii galayay, tiri, waa aanse salaamay, see tihiin, ma fiican tihiin? Markaan marka raqamka hooyo uu ii galaayo, gini hooyo lacag looma dirin, laakiin 5 bil dhan ma shaqaynin. Adigu bishii markuu ii galayay, tiri, adigu waa dhowr bil kadib, adigu hooyo aa iga qabatay, waa salaamay, walaalkayaa ila hadlay, ilmahaygii, walaalkayaan dhihina, ilmahaygii, gabadhii walaasha ahayd, kulli waa ku ooyo ku barorta. Duqdii waxay tiri Carabta meeshaan iga soo fiire weeyaa ban tahay artiisay raqamkii ku wacde. Aqiiran waxaan iriya, tiri, hooyo naagtii Carbeeda ay soo fiirinayse Diirkeedaanba kacabsahooyaaye hooyoy, hadda waa ku kaasaaye, nabadey waayahay, waa macsalaamey. Raqamkiisa ku heshay markaa erayo beebeenaan bartee. Waxay tiri intii aan jawaabi karaan jawaabay, hadhow ciddii hadday isku soo aruureen warkiyaa la isku sheesheega, war gabadhi maanta ciddeeday heshay, bilo kadib ciddeeday heshay, raqamkiisay ku garaacda ma naqaan. Kabacdiyaa marka waxaa dhacay tiri hooyaday markaas yacni aan isla hadlayno 5ta bil kadib ay soo wareegee. Kadib waxay tiri dib dambe uma wicin, Ilaahay qadarkiis hooyaday isoo wacday tiri. Raqamkii aan ka wacay ee aragtay way soo wacday, duqdiyo ordaysa aa ii imaatay, dhahday Sacdiyooy, waatanaa raqamkii aa lagaa soo wacay. Dhab aan siiyey tiri hooyo aan la hadlo, waa la sheekaysta gabadhaydiye, yaa intaasoo bil kadibba ku arka, ma nooshahay? Alla hooyo waa noolahay, cid fiicanaa la joogaa, cid jecel intee tiri carab maa fiicnaantaa la tiri, carab waaba cadaabaa lagu sheegay. Waxaan eriya tiri cid i jecel oo indhahooda iga jecel oo kaala araga oo ii naxariista oo dad fiicana aa hooyo la joogaa, Ilaahay dadkaaga hooyo aabbaha kaaga dhigo. Hooyo way ii duceysay tiri. Kabacdii waxay tiri waaba naxsanaayo, keliyahmaa gabadhaadii lagala baxayo, intay ku dambeysayo aan isiri haddaadba ii nabad qabtid alxamdulilah. Kabacdii aan eriya tiri hooyo bil walba lacagta ma kuu soo dhacda? Aasay tiri hooyadeeyaa see camalay tiri gabadhaydii saad u baxday ani maaba geni ii soo dhacayay tiri, inte hooyo lacag aa leedahay aan ku arka ani waagiyaa igu barye. Waxaan eriyay tiri hooyo 5 bil oo dhalatoo dhammaataan shaqaynoyaa, see camal bil walba lacag inay kuu soo dhacdo aanba ku u haystaaye, see camal waa lacagtii intay ku dhacdaa? Waa marka aa waraabe ay ku dhacdaa lacagtii. Anigii waxay tiri ciil aan cunaha i go-ay, lacagtii aan shaqaynaay kii aan iri waa kuu soo shaqeynaya tiri balaaya ha u shaqeydee maanba uga dhabeeyoba kiibay ma lacagtii iigu dhacowsaaba, ciil aa cunaha i go-ay. Laba kelmad aan kuu aqaanaaye. Waxay tiri hooyadayna waxaan ku iri hooyo gabdho Sacuudi joogo mar hore soo baxeen oo kaamka kasoo baxeen wacwaco ay ka haydo meelay kala xiriirto, waxay isuu kayto toosi xafiis maxaa lagu dhahaa, maktabaa lagu dhahaa waaye. Ereye hooyaday Soomaaliga joogta iisoo tootoosisay. Waxaan ku eriyay tiri qayar yacni bedel raqamkan maktabkii wixii isku tootoosiyey, waxaad ku tiraahdaa markaa maktabka lacagta geynaysiin lacagta halkaasa ku dirna inta ku dira. Hooyadee waxay tiri ciilaa cunaha go-ane ninkii ay taariikh u dhigtay tiri owal aniga dartee la iskuma dagaalaynay tiri, laakiin markaan lacag darteeda la isku dagaala ahay tiri. Kabacdi Sacdiyo ciddan goormee ayay ka baxsan doontaa habeen saq dhexe oo ay $700 inta aruursato oo ay ciddan maadaama duur ay ku nool yihiin ay go-aansee saq dhexe fakatax inay tiri ah baxso. Markay maagtana baabuur inta loo soo kacsado ayadoo kaba la-aan ah ee jidka isku qabanay. La soco qaybta lixaad.